Waxaan rabaa inaan laba eray ka idhaahdo inanka yar ee sawirkiisa marka horena sawir gabdheed, iminkana sawirka wiilka laga wareejinayo. Horta Soomaalidu inaynu bini-aadantinimada ka tagnay oo aynu aada bashariyad maarata uga fogaanay oo aynu bahala noqonay, sistamyadan iyo dowladahan aynu samaysanayna aysan waxba ka jirin, ay tahay beena aynu isu sheegno. Waxaad ku garanaysaa mujtamacyadan waxaa maamula oo gacanta ku haya bulshada intii weliba ugu caamisanayd ee caamada ahayd, juhalka ahayd, jaahiliinta ahayd. Inanka yari ama wiil ha ahaade ama gabadh ha ahaadee, horta bashar kastoo Ilaahay abuuray wuu khaldamaa. Hadduu khaldamana, wixii u geeyeyba, wixii isaga ku kalifayba, ama shaydaan ha u qurxiyo, ama maaragtay adyadi ha u geyso iyo kibir, amaba fursado nololeed ha ka arko, amaba tijaabiya qalqaalnimo iyo dhalinyaranimo ha u geyso, ama diin la-aan ha ka ahaato, wax allaaliya wixii ku kalifayba. War mujtamacu waa inuu yeesho cid cadaaladda ka shaqeyso oo dembiga qofka ku qaada. Qof kasta oo bini aadani nooc kasta oo dembiga uu galay uu yahayna, wuxuu xaq u leeyahay karaamadiisa in la ilaaliyo. Wuxuu xaq u leeyahay, waayo fursad buu xaq u leeyahay. Ilmaha yara iminka dhowriyo, waxaan umalaya 20 jir inaanu gaadhin, haddii dembiga laguma waaro. Ma ogtihiin jaylasha iyo maxkamadaha waxa dadka wejigooda shucaaca loogu furaa, waxa loo ilaaliyaa ee Datenschutz-ka waxaanay Jarmalku dhahaan tusaalahaan sirta basharka, waxa ee Ilaahayna uu u karaameeyey, uu Ilaahay kuu leeyahay bini aadamka waan karaameeyey. Waxa weeye, mataqaanaa, beri haddii toogasho lagu xukumayo, beri xabad lagu dhufanayo, cidina xaquma leh inay karaamadiisa ka maadsato. Ya karaamadiisa inay ka maadsato cidina xaq uma leh. Qofna in la dhaawaco sharaftii uu ku dhashay Ilaahay siiyey oo shaaraca lagu qaawiyo waxaanu rabin lagu sameeya waa qalad. Waa inay cid u gaari soo qabato oo dembigiisa ku qaado oo qol xidhan oo qarsoon oo ummadda ka qarsoon lagu weydiiyo wixii ku kalifay dembigan uu ku dhaco, oo markaa laga rabeeyo, ama naftiisa hadduu qalad ka galay laga rabeeyo, hadduu mujtamaca qalad ka galayna laga rabeeyo. Qalad weeye in sawirka imika hadduu usoo laabto inan ka yar 20 sano muu gaadhin, hadday la fool xumaato wixii uu sameeyey dar Ilaahayba, hadday ula fool xumaato ama uu xukunkiisiiyo wixii lagu xukumiyey ceer ciqaabeedkiisa soo dhamaysto oo usoo laabato, caqligiisuu qaangaadho oo ay la xumaato wixii uu sameeyeyo, Ilaahiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa uu jeclaado, halkuu ku noolaanayaa? Halkee? Sowtan ummadii 16 milyan oo Soomaaliya sawiradiisii loo dhiibay ee ummadii oo dhan hortooda lagu qaawiyey ee la ceebeeyey, la fadeexadeeyey. Waan ka naxay wallaahi. Qofka Soomaali dhexdeeda dembi ka gala, Soomaalida waxa weeye dadkana waa lagu dhex cuni karaa. Ya qofka dembiilaha ah haddii lasoo qabtana, iyadoo aan maxkamad laysla gaadhin, oo aan dhakhtar laysla gaadhin, oon waraysi laysla gaadhin, bay shacabku askarta soo qabanaysaa, duubaysa, shacabkaa duubaya, sawirkiisaa meel walba lasoo dhigaya, fideogiisaa meel walba lasoo dhigaya. Maxaa 5 milyan, 10 milyan oo Soomaaliya sodha ilmaha yar hadduu dembi galay naftiisu ka galay, macid buu dhib u geystay, macid buu dilay, cadadiisan ku jirta unbuu dulmiyey. Haddii uu isagoo nin ahaa naag iska dhigay, maxaa kuwii caruuraha kufsaday baa inagu dhex noole? Kuwii oo maalin Nairobi baa lai sheegayay inan inuu dilay nin u gargaarayso nin meel ku qarsoono. Sheekadaas si fiican uma wada garanaya, laakiin nin la yidhi dad buu laayo, meel buu isku qariyey, inan lasoo hadlay oo ii keen adeegoo, intay adeeg u qaaday u tagtay iyadiina dilay. Weligeed baynu gacan ku dhiglaha iyo ka Ilaahay ka kaafiray iyo ka tuuga iyo ka waxaan quuri dadka laaye gacan ku dhiglaha aba hoosta gashanaynay. Maxaa qofka aan iska kindifaaci karin nin ka qaawisaanee banaanka ka dhigtaan ummadoo dhan kaga shimbarwaaqlaynaysa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War iska dhiga sawiradiisa, Ilaahiisa saa u qadaray, iskaga taga.